Horta hal mid aan hordhac bangiyada idinku sheego. Bangiga marka la yidhaahdo waa shirkad ganacsi oo lacag isku darsatay oo lacagtaa inay kasii ganacsata doonaysa. Bangi waa islaamiya haddii la yidhaahdo ama Islamic window baa laga furay daaqada, macnaheedu maaha meel tabarucaad iyo sadaqaad loogu talagalay maaha. Nimankani waa shirkad ganacsataa, waxay faa'iide ka arkaanna gelaya, si ay u faa'idi lahayeenna u shaqaysanaya, u fikiraya. Saa darteed gorgortan iyo isjiidjiidku iyo iska celintu waa hadbee dee saad gorgortanka iyo ganacsiga u taqaano. Ma aha adig keliya inaad u baahan tahay, iyaguna macaamiil ay wax ka faa'iidaan waa kuu baahan yihiin. Tala ahaan marka waxaan dhihi lahaa, hana u qaadanina meesha dee sadaqaad iyo taakulayn iyo dad baahan iyo caawimaad ma aha mashruucani. Midda labaadna, bangiyada markaad la macaamilaysaan aad la heshiinaysaan, dhulka la isma dhigo. Inaad dhulka taallo calyadu kaa qubanayso oodan meelaad aadahaynin lagama dhigo. Waxay dhaheen haddaad dhimanaysana dhareerka la iska duwaa baa la yidhi. Waxan waa ganacsi iyo gorgortan. Intaad u baahan tahay in leeg ama ka badan buu kuu baahan yahay. Isaguna meeshan wuxuu u furtay oo shaqaale iyo kari iyo kharash iyo canshuur dowladeed ugu socdaan, adiga iyo dad lamida inuu helo heshiis la galo oo ka ganacsado. Saas darteed sidii ganacsigii caadiga ahaa u gorgortamo, isaga celiyo, isugu noqnoqda. Waxaad qoraysaan ee saxiixaysaanna Soomaaliya iska akhriya. Dhibka naga haysta Soomaalidu, xaggeen saxiixaa buu yidhaahdaa, ma akhriya waxaan qoran. Hadhowna wax badanoosan ogeyn baa ku soo baxa. Bangiyaduna waa dhib badan yihiinoo wax fara badanoo far yaryar ku qoran bay dhigaan. Wax fara badan oosan qofka Soomaaligiihiba dulqaadkaa u haynin uu ka akhriyo, iyo far yar yar oo akhriskeedu oo mindhuhu kugu xanuunayaan markay noqoto. Inta hore warqadda hore haddaad akhrido oo tiraahdo xaggeen saxiixa, wax badan baa idinkaga soo bixi doona. Waxaadan ogeyn baad saxiixi doontaan. Waxaa madaxaaga ku jireed ku xisaabtamaysay wax ka duwan baad mararka qaarkood faylka ku qoraan doono. Si fiican isaga akhriya oo kaashada. Service-ka la samaynaya dee wuxuu u baahnaan lahaa baan filaya hadduna service-yada qasabka ee meeshiinan ma aqaane in qeexis intaa ka badan laga bixiyo. Muxuu yahay service-ka la qabanayo ee qasabka ee qofka laga qaadaya? Dee inaan garanayo mooye, waxaa la alxukmu cala shay farun can tasawuri. Inaad wixii garanaysaa ka horeysa. Muxuu yahay service-kan la qaadaya? Maxaa loo qaadayaa? Marka haddaan la faahfaahin dee ma garan karo.
Waa mahadsantahay doctor, Allah ku barakeeyo. Waxaa jirta bangiyada markii qofka muraabaxo ka qaadanayo ayaa waxaa la yidhahdaa markii uu ku jiro processka in wax loo maalgeliyo oo markii laga aqbalo in maalgelintii loo sameeyo, waxaa la yidhahdaa intaan iibkii muraabaxada la gelin 20% ku shub markaas oo akoonka marka kusii dhacaysaa. Marka kaydsiga qasabkaa la yidhahdaa, taasay marka ka wadaan. Hadhowna kolley macaamilkeedu waa kala duwan tahay, laakiin qofku ilaa uu lacagtaa ku shubo maalgelin lama siinayo.
Waa lacag horumarisoo damaanada, hadhowna lagu xisaabtamaya wixii lagaa rabay oo lagaa qaatay. Annaga taa service haddaad tirahdaan, taasi way bannaan tahay qofkii in damaanad laga hayo ama inay ka dhab tahay lagu ogaanayo. Waayo bangigu waa dad muslima ama hanti iyo shaqaysanaya. Inaad intaa khasaare gelisay riddaa iska baxdana gar ma aha. Haddii kale tartanka suuqa ka jira, 100 qof baa loo soo dirayaayoo shaah lasoo siin, mid walba hawl iyo khasaare geliyo ridda ka baxaa la dhihi, shirkaduhu way kici. Saas darteed qofkan ay la macaamilayaan qoraal baa la qorayaa, dad baa ka shaqaynaya, mushaar bay qaadanayaan, waraaqaa la daabacaya. Waraaqahan dee free laguma soo gadin, khaddu free ma aha, kombyuutarka lagu qoray free ma aha, korontada lagu printer gareeya free ma aha, qofka qoray free ma aha. Waraaqihii baa la isku dhejiyey, bahalkan la iskula dhejiyey, carabigu dabaasa ama stapler-ga la yidhaha, Soomaali lagu dhaha ma aqaana, kan isku dhejiyaa waa la soo gaday. Intaasoo kharash baa galaysa. Iyagu kharashkooda Waxay ku baysgarayn doonaan, ku salayn doonaan faa'iidada ay heli doonaan. Saa darteed inay dadkii kala saaraan oy dhahaan qofkani ma qof ay ka dhab tahay oo wixii daacad ka ahba, mise waa qof lugooye iyo wakhti dhumis ka shaqaynayaay, inay dhahaan lacag deposit-a dhig, hadhow haddaan heshiino ay dhammaato dee lacagtan waa lagu xisaabin. Taa service haddaad u taqaanaan, taa dhib ma laha. Waxay ku xiran tahay heshiiska la geli doonaaye sharciga ma waafaqsan yahay mise ma waafaqsana ee lacagta lagu qaadan doono. Si sharciga waafaqsan ma u dhacay mise uma dhicin bay dib ugu noqone. Damaanad ka dhigistu dhibaato mala. Rahankuna siduu wax siduu mood u noqon karo, siduu nool u noqon karo, uu mood ee dhul iyo lacag iyo wax walba u noqon karaa. Annaga meesha iyada service-ka taa lama yidhaahdo. Kharashaad lagu soo dallaco, waraaqaha la dirayo, korontada la isticmaalayo, wax saasaan service-ka u naqaanaa. Marka taasoo qasabaan isweydiiyey, taasoo qasaba maxay tahay? Su-aasha labaad, muraabaxada ninkii ma u diri karaa? Dabcan waa saddex daraf alaab meel laga soo gadayo. Saddexda daraf, qof waa qofka wax raba in la maalgeliyo, midka saddexaadna waa bangiga maalgelinayo, ka saddexaadna waa ka alaabta haya. Markii xoolo la gadayo, imaa inaad milki ku gado wa imaa inaad wilaaye ku gado. Wilaayada wakiilashay noqon kartaa, ilmo yar iyo qof makasood mas-uul ka tahay buu noqon karaa, wilaaya khaasuu noqon karaa, mid caamuu noqon karaa. Waa inaad idan sharciga haysato waxan inaad gadi karto. Bankigu wuxuusan lahayn, wakiilna ka ahayn, dee kaama gadi karo, beeca ma ansaxayo. Markuu ugu sahlan yahay wuxuu noqon bayculfuduuliga waxa la yidhaahdo. Dee shaaficiya naa dhahdeene, bayculfuduulina shaaficiya ma ansaxo. Haddii uu qofkii sidaa ku gadayo, faa'iide ma saaran karaa haddana? May. Nabigu nahaa can ribxi maa lam yadman, waxaasan damaanadiisa aan gelin inuu ka faa'iida waa reebay nabigu. Xadiid asaxay wey nabiga sala allah alay ali wasalam. Waxaa soo hadhay qofkii muraabaxada qaadanayay, bangigu inta uu wakiisho oo lacagtii u dhiibo ama akownkiisa ku soo shubo, alaabtii soo gad, adigaa wakiil naga ah, markaad soo gadda kadibna annagaa kaasii gadayna, iyadoo laga yaabo dukaankaaga inay taallo, warshad baad ka shaqaysaa, kimikaal baad u soo gadaa, waxaa lagu yidhi soo gad, xafiiskaaga gee, warshaddii iskaga sii shaqayso, waana kala gadan doonaa. Mas'alada wakiil ma noqon karaa qofkii muraabaxada qaadanayay xoolihii loo dhiibo? Muraabaxa waxaan ka hadlayna, mushaaraka maaha. Waa masale bayna alxanaabilati waaljamhuur ah. Cinda jamhuuri alfuqahaa'i ma bannaana tafriiqu damaan in la helo, bangiguna uu damaanad xilli damaanaddu waxaa weeye si aad u ribixdo waa inuu jira wakhti aad khatar xambaarayso. Xoolahaasi markay gacantaada soo galaan, inta aadan wareejinin wad bay leeyihiin. Wadkaas haddiiba gaarigii aad soo qaaday haddaad soo kaxaysana shil buu geli karaa intay gacantaada uu ku soo wareegayo. Haddii gaari la soo saarana wuuba ka dhici karaa, neefkii xoolaha ahaa waa dhiman karaa. Intay dooniba wakhtigu ha yaraado. Wuxuu sakanna hadduu ku jiro, sakanadaa uu ku jiray buu qofkii muraabaxada qaadanaya dhiman karaa, waduu istaagi karaa, oo wixii daas ku soo bannaanaan kartaan. Can ribxi maa lam yadman waxaa weeye tijaarada ribixa waxaa ribada loo diiday, mucaamalada ganacsigana loo ogolaaday in laga faa'iido 500% ka faa'iida haddaad rabto, waa inay wakhti aad damaanadda qaadayso waxani wixii dhibi ku yimaada adiga kugu dhacaya la helo ood riski gasho. Si kale haddii loo yidhahdo, khutuurada iyo riski inaad qaadato weeye waxa sida loo yiri. Qadiyadani waxay keenaysaa marka inuusan bangigu wax riski aba qaadanin iyo khatara. Lacagta ninkan uu dhiibay, ninkanaa soo qaaday, wixii wax ku dhaca isaga dushiisa weeye.
Isagii bay haddana ku wareegtay. Cinda jamhuuri alfuqahaa'i waxay leeyihiin tafriiqu damaani waa qasab. Qofku wakiil u soo qaaday asagana iska gaday ma noqon karo. Si kale fuqahadeenu markay u sheegayaan waxay yidhaahdaan tarafay alcaqdi, caaqidkii labadii daraf, baayic iyo mushtari, hal qof ma wada noqon karo. Waana masaa'ilka soo maree badan. Waxaad aduu wakiil ka tahay miska iibin kartaa. Furuucdaasay leedahay mas'aladiyo inuu labadii daraf ee caqdiga, baayic iyo mushtarigii, hal qof isla noqdo oo adaa wakiil naga ah, soo qaad, iska iibi, isku wareeji, isguddoonsi waaye. Waxaa ogol xanaabilada bunuugtan islaamiga halkaa markay joogaan xanaabilada xaggooda ay ka wareegaano. Halkana waxaa laigu yidhi markii mucaamalaadka la soo gaaro shaaficiyadii waxoogay waa la yar hakiyo, waxaa la yidhi dadku hala fasaxa shaaficiyadii in laga baxo. Wadaniya mucaamalaadka maalkaa haddaad dadka fasaxdeen kuwa kalena maa fasaxdaanna majliska waa dhihi lahaa tanba fasaxdee guri kastana mucaamalaadii xalaal iyo xalaal way geli, kuwa kalena dadka maa bahasha xarig iyo jirib xishka shaaficiyada maa ka furtaan. Laakiin cinda alxanaabilay baa bannaan tahay wakiilku inuu noqdo qofkii muraabaxada qaadan jiray. Hadday mushaaraka tahay waa ogolyahay, dhib ma laha, xoolihiisiyo xoolahaagii baa la isku daray, laba nin oo shirkadaa tihi. Marka dee ma aqaana fatwada bunuugtiinu mucaamalada ma qowl jamhuuri alfuqahaa bay qaadataa mise qowlka xanaabilada ee madhab imaam Axmed ibni Xambal bay qaataan. Waa iska masala ijtihaadiya oo nas badan oo gaara ma laha. Aniga ka jamhuurtaa sawaabka ila dhow, laakiin masaladu saasay u jirtaa. Su-aal saddexaad baa jirtay.
Macmiil deyn doonaya intaan lacagta bakhaar u diro kadibna ma ku odhan karaa adigu alaab uun ka qaado?
Dabcan kaash intay ku siiyaan lacag ma saaran karaan. Inay ku yidhahdaan anigu alaabta ama materialkan kuu gadi, adigu shaqada xamaalka iyo leebarka iska bixi, anugu laakiin dee leebar haddaan kaa bixiyo mushaaraadkii lacag saarta interest iyo ribay noqon. Maxaan kuu samayn? Alaab baan kaa gadi. Dabcan alaabta bangiyadu male bakhaare intay soo gataan ay dhigtaan oo dadka ka sii iibiyaan. Meeshiina garan maayo wixii ka khaldan, xogta aan sheegayo wixii ka khaldan waad isaxaysaan, taayadii baan garanayaa. Waxay sameeyaan kuwa alaabta gada, hardwareska, alaabta dhismaha kuwa gada bay heshiis la galaan. Heshiiska alaabay ka gateen oo iyaga u taalla oo dadka lagu wareejinaya ma aha. Ninkii alaab bay kula heshiinayaan, lacagtii bay u shubayaan, ninka alaabta ku wareeji bay dhahayaan. Waxaa ka maqan qabdigii. Waxay sii gadayaan iyagoon badeecaday gateen aan guddoomin. Sidaas inay taan u malaynayaa su-aashu. Meeshii lacag baan u dirayaa, adoo alaabta ka qaadaan dhahayaa. Nabigu wuu reebay calayhi salaatu wasalaam in wax la iibiye qabla alqabdi adoon guddoomin. Waana nafsa masaladii damaanaddaa meesha ka baxaysa, riskiga iyo khatarta lagu faa'iidi lahaabaa ka baxaysa meesha. Sharcigu ma ogola in waxaad gadatay aada sii gaddo xataa yaqbida, ilaa uu ka guddoomo. Qabdigaasi ama xaqiiqi ha noqdo ama xukmi ha noqdo, curfiga ha u noqdo. Saa darteed waxaan ku talin lahaa ragga bangiyada finansiga saa ku samaynaya maalgelinta, wakiil ha samaystaan. Istoorada, bakhaarada iyo carwooyinka gawaarida gadayana ha kula heshiiyaan qayb, se iyagu kirada usin ha u siiyaan ama kirala-aan ha uga dhigaane, ay waxay la wareegaan dhigaan. Qofna ha shaqaalaystaan, mar alaale markii qofka ay soo siiyaan lacagtana shubaan, alaabtooda intuu u guddoomo dhinac ugu saara ama bannaanka u soo dhiga, qofkiina yidhaahda kaalay waata alaabtaadii guddoon. Laakiin qofkaa la dirayo iyo kharashka uu qaadanayo baa la rabaa in laga boodo. Dhib ma laha haddii kharashka qofka uu soo kordhinayo qaybta faa'iidada muraabaxada aad ku dallacdaan baa ka fiican.
Oo qofka saasi iyo hawshaasi alaabtan iyo badeecaddan muraabaxadeeda goobta iyo qofka mushaarkiisa haddii lagu dallaca iyada baa ka saxsan inaad tiraahda qiimahan dhibayaa, wax qalad sharci ku jiraanaan gelayaa. Albeycu qabla alqabdi lama ogola.